Nimanka waxay leeyihiin niyow 40 xildhibaan bay Dhulbaanta maanta leeyihiin. 40-kaa xildhibaan 40-koodii baan rabnaa baa layidhi. Nimanka waxaa lagu yidhi tolkeena 34 xildhibaan baan annagu idiin haynaa, 34-tiina xildhibaan qaata oo waddadaa la mara. Waa diideena, waa kasoo taagan yihiin. Hadda muhiimadda koowaad ee laisku hayo, Dhulbahante uma diidi karayaan. Saddex xubnood bay Dhulbahante ku leeyihiin halkaas. Caawa odaygii Xoosh bay la tashadeen oo u yeedha u tegey. Xoosh wuxuu ku yidhi: waryaadhaheen, waynu ogeyn tii Soomaaliya ee Siyaad Barre, waynu ogeyn tii haddii Ilaahay kuu roon yahay ee Puntland haddeer waynu ognahay, Soomaaliya hadda la taagan yahay waynu ognahay, Somalilandtana waynu ognahay. Meel Siciid Harti iyo Maxamuud Harti 50 by 50 wax ku qaataa ma jirto, lamana arag. Soomaaliya Dhulbahantee shanta golaha saruu ka tirsanaa. Maanta oo haddeer Soomaaliyada haddeerna haddii Ilaahay kuu roon yahay wuxuu joogaa sideed xildhibaan buu ku leeyahay, adiguna waxaad ku leedahay lix xildhibaan. Puntland shan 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 weeye. Puntland 17 xildhibaan buu Dhulbahanta ku haystaa.
Toban.
Waa shan haa. 17 xildhibaan buu ku haystaa, madaxweyne ku-xigeen buu haystaa. Adiguna waxaad ku haysatid sideed xildhibaan. Taas Somaliland guddoomiyaha baarlamaanku haystaa, adiguna maad urin, meelna kumaad urin. Meesha nimankan 800 oo nin baa kaga dhintay, 100 nin kaagamay dhiman. Hadday kaa ogolaadeen calankii inay kaa bedelaan oo ay kaa ogolaadeen wax walba inay kuu sameeyaan oo ay madaxweynihii kaaga tanaasuleen, meelaad dhahdaan 50 by 50 baa wax u qaybsananaa Warsangeliyo ma jirtee, wixii laydiin ogolaado qaata, beritoolena meesha waa la ansixinayaa. Waa kii markii Xooshna marka hore yidhi haddaad isku fahmi weydaan annagaa faragelin soo faragelinayna. Faragelintii caawana way dhacday, aroortiina halkaasaa lagaga dhawaaqayaa 79 xildhibaan oo golaha baarlamaanka, calankii oo isagana la bedelay iyo haddii Ilaahay ku ron yahay magacii oo Waqooyi Bari laga dhigay. Intaasay bash ka tiri. Naaley Axmed saamigooda Ceeri Gaabana kama hadli karayaan. Saddex kursi bay saamiga Naaley Axmed Ceeri Gaaba ku leeyihiin, laba kursi baa loo ogolaaday.
Siciid hadda la hadlay odayaashii. Siciid hadda anaa mar dhow la hadlay wax yar ka hor, ma garata?
Sax.
Marka nimankuna ma rabaan walaale, nimankuna ma doonayaan.
Sax.
Nimankaa tolka nahay waxa ma rabaan.
Baa xogta saxda Jiro sida.
Nimankuna ma doonayaan. Caaqilka iyo waa is arkeen, garaadkii, xataa garaadkiina Ali Axmedka waa is arkeen. Marka nimanka tolka aynu nahay waxba ma rabaan xaqiiq markaa rabtaan. Wallahi bilahi talaa, aniga dadka ka shaqaynaya baan ahay sidii wax laiskugu wadarsan lahaa. Xataa caawa waxa lai xaqiijiyey madaxweynaha in Jamaal oo halkaa aan cidna kula tartamin 34-na qaataan, xataa wax loogu daro 34-ka oo wax laga soo gooyo inta hore manhayey. Marka walaal gacan saddexaad baa ku jirta, wayna diideen.
Dood baa horta ismaan dhaafsan.
Waxayna dheheen saddexdaa kursi waa in annaga naloogu daraa, saddexda kursi ee Sanaag waa inaan qaadanaa bay dheheen, ma garata?
War ma Yaasiin horta laba Jiro.
Wax macquul galana maaha, ma garata?
War
Wax caqliga shaqaynaya maaha.
Laba siyaasadood baa horta isdhaafsan meesha dadku inay
War Abul Jamaahiir oo muudga Jiro, aniga waad ila yaabtay.
Siyaasadda horta niyo laba siyaasadood baa meesha jira. Siyaasadda meesha jirta waxay tahay Xasan Sheekhna farsamo wataa, oo Xasan Sheekh shax farsamaa buu wataa. Farsamada uu wata waxa weeyaan meeshaas inuu maamul ka sameeyo, maamulkaasna Waqooyi Bari loo bixiyo, wuuna hirgelayaa maamulkaasi, cidna loo joojin maayo. Haddii Warsangeli bartaa ka dareerayay, haddii cid kale bartaa ka dareerayso, maamulkan inuu dhaqaajiyo Xasan Sheekh wuu meesha yaqaanaa. Wuxuu madaxweynaha uu soo saaranayaana waa Firdhiye, madaxweynahana nimankan looma hayo. Runtaa fiican in la isku sheego niyow.
War anaa Caawa arrintaasaa la ii sheegay.
Ma garatay? Odaygan senatarkana Jamaalna wasiir baa lagu
Sidaa dhamayso.
Wareedha Wareedha ma maqlaysaa Jirow?
wasiir baa loo hayaa. Jamaalna wasiir baa loo hayaa, wasiir.
War ma maqashaa?
Haa.
Saaxib.
Niyow aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee horta meesha waxaa lagu dhisayey maamul baa lagu dhisayaa. Maamulkuna waxa weeye dee jijiidkiisa iyo qayladiisa iyo waxa weeye kala riixriixiisa wuu leeyahay. Innagoo maamul waxa weeye 2 sano intaynu maamulku meel gaara dhisannay, dowlad inoo dhisan tahay oo calan laho, ciidan laho, meel dastuur laho, meel degan oo dowlad meel dhisana baa waxa weeye baynu reer Maakhir u yeedhnaa. Kadibna waxay yidhaaheen dee wixii aynu dib ka soo bilowno, sagaada ka soo bilowno. Anugu haddaba fakarkaan qabo waxa weeye in maadeer wixii dee deegaanka Sanaag horta dee waa la wada degan yahay oo dee wixii lagu qaybsanaya taas waa meesheeda. Laakiin waxaan fakarkaan qabo waxa weeye maadaama waxayniba aynu dhulka dhignay, inaadeer waxaan qabaa xildhibaanadan intay odhan lahaayeen waxba yaan la kala waxay xildhibaanada 50 fiftigooda ha laga dhigo. Tan calankaa timid Calanka faraskale inaad hala qaato waa talageliyo. Maamulka maxaa ku yidhaahaa, maamulkana SSC Maakhir ha loo bixiyo, iyagana magaca ha loo daayo. Innana SSC na waa wada degnaa, Maakhirna iyaga ha loo daayo, iyana calanka ha ka tanaasuleen. Xildhibaanadana 50-50 ha laga dhigo. Caasimaduna da waa meesha u qalantay inaadeer oo meesha maaragtay markaa.
Annaga dhegeysi, guddigii ma nihin, annaga guddigii ma nihin, moogtaa?
Waa fahmay inaad waa fahmay talagal aad fiiri, laakiin
annaga garamayno guddiga taa Weydii.
inaad waa garanaya.
Waraadhe maya.
Ninkan nin wax fahansan maaha niyo qabyo tire.
Qabyo taro waxba ma
Ma horta inaad inagu faala eeg inagu
Inaadeer muurgal maaha arrinka meesha laga hadlayo ma fahansanin.
Waxba ma fahansanin saacad. Si fiican siyaasadda lama socotid walaale.
Inaad
Niman xayraamiinaa nahay Naley Axmed oo meesha soo furtay
Ma wana
Ma qaataa, ma qaataa, ma qaataa Jiro?
la rabay in la boobee. Somaliland baa annaga iska dhiibi rabnaabe adeer, noo kaadi nawaalne.
Jiro, ma qaataa, ma qaataa?
Haa, dhubaata waa iska qeqeliya, annagoo haddaanu guranayna alaabtaydaba.
Horta Ha, walaadeer horta
Damee ninkan
Anaga guud waxaad ku leedahay calanka.
horta Jamaahir
Maxaad u guranaysaa annagoo dhulbaanto oo hawdkani baa kugu taageersan Cergaa wax ka heshay.
Maxaa
Gelayo waxba kama helayo annagaa leh. Horta waa wala yaabo se ma soconayaan. Degma Ceerigaabo reer Siisi Khaatimo iskale, dowladdii Siyaad Barrena way ku qoran tahay, iyagaa loo magacaabay. Afarta koonana iyaga wadada galbeedka Isaaq ka soo galaa degma Ceerigaabo. Reer SSC Khaatumana saddex jiha ay toos uga galaan: bariga Sanaag iyo koonfurta Sanaag iyo waxa weeye waqooyiga degma Ceelafweyn qayb ka mid ah iyo waxa weeye degma Ceerigaabo. SSC Khaatumo Warsangeli horta kulama mumul karo. Majority-ga gobolka waa SSC Khaatumo oo marka xaqiiqada laga hadlo, waayo ninka caasimadda majority-ga ka ah ee saa ugu xeeran ee uu caanaha keena ee afar saddex waddo ka soo gala ee afar saddex waddo ka soo gala ee afar saddex waddo ka soo gala la yidhaahdo Laasqoray iyo Baran oo Axmed Harti iyo ay la qaybsanayaan bay horta nimankan ahayd inay wax inagula yidhaahdaan labadan degmaan wadanaa. Haddii laakiin inagu intaynu is-indhatirnay aynu nidhi warqadan cad qaata oo waxaad rabtaan ku qorta, dee waxay maanta taagan yihiin gobolka Sanaag dadka reer SSC Khaatumo ee ku nool waxba ma leh, annagaa gobol kale. Weliba gobolkii Caynna way dafireen ee degmo waxa weeye Buuhoodle oo gobol ah way dafireen. Waxay taagan yihiin gobolka Sool Dhulbaanta wax nagula qaybsada, annagana gobolka Sanaag. Halkay marayaan waa halka. Haddaba mid baa jirta, waliba badna waynu waliba badna waynu waliba badna waynu haysanaa oo halkaa laasa surad baynu degannahay. Aynu dekedeennana dhisanno, maamulkana waa ansax. Galmudug waa gobol, innaguna saddex gobol baynu nahay. Dowladda Soomaaliyana way ka go'an tahay maamulkan. Awalba waa la aqoonsaday Ugaadeenka Sanaag dega, nimanka Axmed Hartiya Sanaag dega, waxa weeye iyo dadka reer SSC Khaatumo gobolka Sanaag dega. Intaasaa horta xildhibaanada buuxinaya. Hadda caawa Warsangeli halka hadday ka baxaan, maamulkan waa la aqoonsanayaa berito ama beri ama saa dambe. Way go'an tahay, ummad tashatay, baarlamaankii leh, ciidankii militariga leh, ciidankii sirdoonka leh, ciidankii waxa weeye booliiska leh, ciidankii waxa weeye wadooyinka leh, saldhigyadii ciidan leh.
Xaadha adeer, gacan saddexaad baa ku jirta meesha, xaqiiq wallaahi bilaahi. Hadda kil waa la xidhay, hadda kil waa la xidhay, kil waa hadda la xidhay isagoo life ku jira, ciidamo qabteen oo xidhan.
De maya, adeer, de maya.
Gacan saddexaad baa ku jirta Meeshan nimankaas la yiri 34-ta qaata.
Waa khalad, maya, taasaa khalada.
Xataa madaxweynaha qaata.
Dee khaladka innagaa leh.
xataa wax walba na hogaamiya oo haddana gobol haddana qabiil dhan oo buuxa oo magaaladii difaaci ku jira oo magaaladii dul jooga oo ay cadow is hayaan oo ay bay waxay leeyihiin waxba kuma qaadan kartaan.
Jiro. Jiro, khaladka Wareer,
Tolkin waana ka khaldan yahay.
War innagaa khalad kala dee male iyagu. Anaa hadda runta kuu sheegaye, adigu sidee nin laba degmo haysta aad u tiraahdaa 30 iyo dhowr xildhibaan qaado? Adiga caqligaagu suu shaqaynaya. Degma Ceergaabo iyo degma Ceelafweyn xildhibaanadaad ku lahayd meeday? Markaad isaga tiraahdo dhowr iyo 30 xildhibaan qaado, inuu ku yidhi oo laba degmo oo Axmed Harti la soo gelayo, Axmed Hartina ha kaa hadho, adigu qaado markaad tiraahdo, Adigu miyaada ku talagelin inuu ku yidhaahdo maya gobolka Sanaag oo dhan aniga 145 xildhibaan igu sii, adna gobolka Sool ku qaado? Niyow adeer, haddii wax khalada inta lagula yimaado aan gar ahayn aad yeesho, dee baarlamaanka iyo madaxweynaha ku-xigeenka dekeda caasi soo adu khaladka ma lihi. Maxaa ku khasbaya adiga? Waxa bal ku khasbaya ii sheeg. Aad adigu u hor calanka innagaa bedelaynay oo magaca innagaa bedelaynay, innagaa nimankii hore radayna. Maxaad u hororti dadka gobolka Sanaag reer SSC Khaatumo ee degan? Maa tiraahid soo fadhiista, gobolka Sanaag see loo kala degan yahay? Waa imise degmo? Waxaa lagu yidhi saddex degmaan wadanaa. Warsangeli ku yidhi Dhahar waa degmo, ku yidhi Laasqoro iyo Baran. Caqligaaga meel shaqey. Afarta gobol, afarta degmo, waa degmada adu majooraka tahay Ceerigaabo iyo degmada Ceelaf Weyn oo qayba in lagu yidhaahdo annaga iskale ee waxa weeye Dhaharna degmo lagaaga dhigo. Soo adigu maad ogolaan? Warsangeli Puntland toddoba xildhibaan buu ku leeyahay iyo gudoomiye baarlamaan. 18 baad ku leedahay, 17 baad ku leedahay iyo madaxweyne ku-xigeen. SNM markay qaataan haddeer barasaabka iyo maayirka gobolka Sanaag, SNM baa qaadata maamulka leeyihi. Barasaab ku-xigeenka iyo maayir ku-xigeenkana adigaa leh. Warsangeli taliye ciidan buu ku leeyahay. Niyow, tii Siyaad Barre ku noqo.
Warsangeli dhabi buu doonayaa niyo, dhabi buu doonayaa.
Maya, maya, sugde, Maya, aan soo dhigo tii dowladdii Siyaad Barre, Axmed Saleebaan Dafle shanta golaha sare u ahaa.
Runtaan isku sheegaynaa gacliye.
Waryaa, war ma fahantay? Maayarkii u dambeeyey dowladdii Soomaaliya ee gobolka Sanaag ina maxay wuxuu ahaa nin reer Siisi Khaatuma, ina Cumar Shaac Wadaad. War ma fahantay? Ceerigaabo gudaheega maalin walba wax cadowga kula dagaalamayay ee konton kontonka la kala dhaarsanayay waa adigu ahaa. Saddex wadaad toos uga soo gashaa Yubbaa ugu dhow degmada Ceerigaabo niyo waa 90 kilomitir. Horta ma fahantay? Adigoo baddii haysta inaad lagu bahdilo oo dekadii u ogol Warsangeli ay maanta ku yidhaahdaan maya konton konton. Adeera, wax ma idiin sheegaa? Xalay baan kulahaa jiirow, haddeer Baran iyo Dhahar dhulkii Warsangeli xalay Deni baa la wareegay. Berri miyuu imanayaa mise saa dambe? Ciidamadii BMBF ta dagaal sokeeye Dagaal sokeeye inaguma baahnin.
Berri buu imanaya.
Innaga Ceerigaabo baynu dagaal ku gelaynaa inagoo reer SSC Khaatumo ah oo u diyaarsanaysaa. Waxa weeye yow Warsangeli iyo Deni iyo Puntland ama ha soo heshiiyeen ama ha isdagaaleen, tolkeen waa fasaxan yahay, maamulkana waa la aqoonsanayaa. Ugaadeenka Sanaag dega, waxa weeye nimanka Gahayle Sanaag dega iyo inteena Sanaag degta, maamulkani waa ansax, sidaasuu ansax ku yahay. Doorashana loo dareeraya 25-ka bisha adeer.
Masha Allah, ragga kale baan u dhiibo. War soo dhawaada bal ragga gadaal ka soo galay.
Jiro jiro.
Niyow hadal
Garaad.
Oo, qaado qaado ninka Maaqri qaado dheh.
Jiro. Horta haye, ma hadli karaa?
Waa Mahadsantihiin. Waxaan filayaa waa badan yihiin. Waniyo mushkiladda jirta dee ilmadayaalow waxaad qabtaa la yiraahdo bipolar. Bipolarku marra cirkaas u kacaa oo wuu xanaaqaya, marra wuxuu noqonayaa xabiib qalbi xabax. Niyow caadifada meesha ka daaya, xaqaa'iqa iyo waxyaabaha yaalla ha lagu wada hadlo. Anigu dee dhul la wada qaybsanayay wixiina
War khadka kaa gogaaya inaadeer, khadka kaa gogaaya.
oo
War ma ninka khadka kaa gogaaya soo maaha mise waa xaggayga?
Siduu yahay hadda?
Hadda caadi wey, haa sida.
Ha, marka in maadariyaal waxaynu goosanay in wax la wada dhisto, wax la wada leeyahay, oo aan dee loo kala sokayn, laakiin ku hagaagayo laga wada hadlayo.
Jiro. Jiro.
Haddii aad wixii ka Haddii balukaadi dee hadalkan iyo hadalka lama wada muxuu ahaa qofkaas.
Anaa ku soconaya.
Marka isjiidjiidna wuu jirayaa. Hadda waxaad soo tuurteen Naalaya Axmed baa Ceergaaba loo diiday. Naalaya Axmed yaa Ceergaaba u diidi kara? Waa deegaankoodii. Meel lagu qaybsanayey deegaan deegaanna maba jirin. Waxaynu wuxuu wada qaybsanaynay dadka inala degaa ee Soomaalida kale ah iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli. Arrinka 50-50ga aana idinkaaba keenay, warqad cad baad haddana waa wax kalaad keenteen. Niman yahow, salka dhigta niyow oo dega. Waxbaa la dhisayaa, dad baa idiin jooga, annagana dad baa noo jooga. Wixii ay soo saaraan oo laysla gorfeeyo ay dan moodaan aynu ku wada qanacno. Ujeeddadu maaha anaa kan qaadanaya iyo anaa kan qaadanaya, laakiin waxa weeye wax dadku kuwana qanacsan yahay in meesha laga soo saaro. Calankan la sameeyey calan la bedelay maaha, waa calan la sameeyey. Kaaga waad haysan kartaa oo Khaatumo adigoo weli ahba maamulkan Waqooyi Bari ka sii mid ahaan kartaa, uu kuu taagnaan karaa. Ciidankaaga waad haysanaysaa. Dad baa halka waxay lahaayeen uma soo dhimanay. Dee Warsangeli Laascaanood sideebuba ugu dhintaaba? Maga meelu degan yahayba.
Annagu Majeerteen dee kula dagaalamayno mayno dhul Warsangelinayo, waa Majeerteen waa
Dee haba kula dagaalamin inaad yaa kula
Dhulkiina idinku ka wada hadla, idinku ka wada hadla.
Waa yaaba kuu diraya, dad baa kula jooga, waxbaad la qaybsanaysaan, waxaasna waad u goosta, qaylada iska daaya. Deegaan waxba laguma qaybsanayo, qabiilaa wax lagu qaybsanayaa. Niyo hoos dabeyl xagaha noqonina, dega. Waxaadna aamintaan waxani wixiinii oo laydinku soo weeraray maaha e, waa waxa aad dadka ula siman tihiin, wixii Daarood ah iyo waxaan ahayn oo meesha jooga. Waana laga wada hadlayaa. Marka qayb ka ahaada, ha noqonina sidii dad waxoodii loo bahalkeeyey, dad tanaasulay, dad iyagu wax bixinaya ma tihidin. Meesha waa loo siman yahay, miis baa la wada fadhiyaa, xaggaasaad ka soo fadhidaa, xagganaan ka fadhiyaa. Wixii danana waa lagu heshiinaya. Haddaynu ku heshiin weynana dee dad uma horreyn, waa dhibaato. Tol waa la yahay, sidii un tol loo ahaa iyo daris loo ahaa baa loo wada yahay, laakiin cayda iyo aflagaadada iyo qurunka hala joojiyo.
Ma inaad Laismacaaye waxaan u malaynayaa xogogaal inaadan hayn oo wax badan ka warhayn iyo xaaladaha saad jeclahay.
Waa mahadsantihiin.
Ninkaas waa ninkii odayga ahay Puntlanderka weye.
Warjiirow niyow
Guulwada soo dhowow, Sultan salaamina sidaa.
Niyow horta horta waa ku salaamay.
Ninka anigu ninka aan u jawaabay maaydiisaa niyo.
Dadka runta dadka runta kama hadlaane.
Niyow Horta meeshaan horta waxaa wax lagu wada dhisanayay meeshaan, horta waxaa wax lagu wada dhisanayay.
Tokyo ku dhibeenaa.
Hadda ninka xeeraha waxbuu ka dhadhawaajiyey, hadaluu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi gobolka Cayn waa diideen buu yidhi. Niyow horta meeshaan waxa lagu qaybsanayay markii la tegey, annaga oo reer Maakhira iyo idinka oo reer Khaatuma ah baa horta wax lagu dhisanayay. Okay, Khaatumay intee ka kooban tahay? Maakhiray adna intee ka kooban tahay? Laba laysma weydiin. Hadda ninkaa xeeraha markuu hadlaayo, aniga wuxuu igu soo koobayaa Dhahar iyo Baran keliya. Wuxuu leeyahay Dhahar iyo Baran baa tahay. Isna wuxuu rabaa inuu wax igula dhisto Khaatumaan ahay.